Borama way nasiibtaa ee cawda qofkii bilqura.
Innaga haddaan afka dhallinyarta Boorama ama Awdal, waxaan soo dhowaynayaa walaalahayga Soomaaliya. Meel lagu kala go'aya ma jirto.
Soomaali baan nahay, Soomaali waa walaalo.
Sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waan u dabaaldegaynaa. Waa qadiyad, kana waa qadiyad.
Nimcaan Hillaac waa Samaroon, Safiya Tusmo waa Samaroon, Hodan Cabdiraxmaan waa
Anagu dee reer Boorama naho, ayaa kama fatashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday walaa sheekh walaa.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Bal muuqaalka uun like saar. Isbuucyada imika u dambeysa shirkadda YouTube ayaa muuqaaladeena hoos dhigaysaa oo aad inuugu dhegan. Muuqaalka laygaree, codsina waxa iga ah inaad sii share garaysid. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaysaa. Horta waxaad wada ogsooneydeen ra'iisul wasaaruhu inuu xalay soo jeediyey khudbad, khudbadna uu ka dhex jeediyey Laascaanood, isagoo farxadda la qaybsanaya reer Laascaanood, sidoo kalena u xaqiijiyey inay ku biireen Soomaaliya.
Sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Balse ugu dambeyn dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelayaa reer Awdal amba reer Boorama oo laba u kala qaybsamay, qaar taageeraya oo ku raacsan Laascaanood lehna waa ku biiraynaa oo qaatayba calanka Laascaanood.
Borama way nasiibtaa ee cawda qofkii bilqura ku qaata naruuradee nasiiba wacanaabin tagay.
Qaar ka soo horjeeda oo maanta doonaya kuna faraxsan qarannimada amba jiritaanka Somaliland.
Reer yaroo kaloo Boorame ka soo hadhadlo yidhaaha, maxaan idhahdaa, Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanayna, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay, horta waxa idinka dhiman waa balaayo uun. Balaayana waxaan u malaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamtay? Wax kale idinkama dhinaan. Balaayana inay imka idinku soo socotaan u malaynaya. Ma fahamtay? Reerkan Dhulbahantee, Dhulbahante ha kan sameeyey. Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligayaanu islaynayni, siniin miniin baanu islaynayn. Annagu inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu. Weli waxaana naa fahmin suuqii wanaagga aanu wax isku darsan laynaynu wanaag geli lahayn. Waa nin tolle, waa nin madax iyo mijale, waa nin dalle. Waxba ha ku daba lumina. Idinku Samaraan baa tino, islaan Isaaqa idin dhashay. Laba saddex tuulaa calanka Somaliland ba ka taagan yihin. Etoobiyaan baa u badantihiin. Waara isku ciyaarine. Dad mutacalimiin oo caqlina baanu idinku ogeynay. Dee Somalilandun ka mid ahaaday, waxba idinma yaaliine. Somalilandtana annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doonno lambar wankaanu calanka ku gubaynaa. Annagaa leh. Majority iyo minority weeyaan dadku. Calankaa annagaa leh, waa raggayagii baanu siisanay, waa dhuuxii raggayaga.
Sidoo kale dhiigga u shubaya calanka Somaliland, sidoo kale raadinaya aqoonsiga calanka Somaliland. Balse ugu dambeyn maanta reer Awdal dhowr qof ayaa ka dhex baxay, iyagoo doonaya calanka reer Laascaanood inay kor u qaadaan oo maanta ay ku biiraan. Haddaba dhanka kale baraha bulshada waxaa gelgelayaa Nimcaan Hilaac oo isaguna ah Samaroon amba ka tirsan Awdal.
Nimcaan Hillaac waa Samaroon, Safiya Tusmo waa Samaroon.
Oo ku farxay arrinta dadka waddadiisa soo qaaday, isagoo maanta isaguna ku sugan halka iyo Laascaanood. Ma la isdhihi karaa maanta dhalinyarta amba dadka doonaya inay calankaa kor u qaadaan?
Innaga haddaan afka dhallinyarta Boorama ama Awdal ahna guddoomiyaha gobollada mataqaanaa Macallimiinta joogta Puntland. Waxaan soo dhoweynayaa walaalahayga Soomaaliya. Meel lagu kala go'aya ma jirto.
Soomaali baan nahay, Soomaali waa walaalo. Soomaali ee wax idiin isu dhaamayaa ma jiro meel.
Insha Allahu marka uu guulaystana waan u dabaaldegaynaa. Waa qadiyad, kana waa qadiyad.
Inuu isagu hoggaanu yahay oo uu ka dambeeyo filinkaas. Adigu ma ku faraxsan tahay xitaa haddii aad joogto Boorama? Horta reer Awdal waa reer abtiyaashay, waana dadka igu dhow maanta. Maanta waxaan jeclahay inay kulligood calankaa Somaliland kor u qaadaan. Qabiilnayga maaha ee qarannimo ayayga tahay. Reer abtiyaashana dadkaa ka leexday dhowrkaa qofna waxaa leeyahay dib u soo laabtaa, Allah hayda hanuunaya. Wax kasta ay idinkala weynaato qarannimada Somaliland, qarankaa maanta 30 sano sugayey, 30 sano waddadeedii hayay ictiraaf amba aqoonsi.
Waxaan si solidarity u taageerayaa oo aan codkayga iyo magacaygaba ku taageerayaa, haddii ay tagtana muruqayga xataa aan u huraya oo aan ku taageerayaa gebi ahaanba shacabweynaha reer Awdal State of Soomaaliya dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan bixinta dalkooda la bixinayo ee lagu sharfayo Etoobiya, gaar ahaan Oramada. Shacab weynaha reer Awdal State of Soomaaliya maanta waxay u baahan yihiin qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro inuu garab istaago, kii cod ku taageeri karaya, kii muruq ku taageeri karaya, kii magac ku taageeri karaya, kii maal xataa ku taageeri karayaba in la taageero, sababtoo waxay ku astaysan yihiin astaan Soomaalinimo. Waxay u halgamayaan isu keenidda ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in la qaybiyo, dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ee la rabo in la bixiyo, Etoobiyaan lagu sharfo ayay ka dhiidhiyayaan. Reer Awdal State of Soomaaliya waxay ku astaysan yihiin astaan halganimo. Waxaan halkan fariin u marinayaa gebi ahaanba dhalinyarada aana waayo aragga ahayn ee maskaxdoodu ayna ku fileen arrimo noocan oo kale ah. Marka laga hadla ka dhiidhiya ee yidhahda qabiilkanagaa la necab yahay, horumarkanagaa laga xun yahay, qarannimadanadaa la diidan yahay, inaan xaggan ka wareegin, wax noocaas oo kale ah. Brother, i aamin ama hay aaminin, 40 sano iyo above baan businesskan kusoo jirnay. Waxaan aad hadda kusii socoto annagu haddaan kasoo hoyanaynaa xilli maqriboo dadku ay soo hoyanayaan. Hadda adiguna ka hor baxdood banaanka u baxdo, nasiib darro aada weyn weeyaan. 20 sano, 10 sano kadib iyo 40 sano kadib xaaladaha aad geli doontaan hadda sii akhrisanaya. Anoo hadda adigu aadan bixin ayaan hadda sii akhrisanaya. Etoobiyaan naxariis kaama xigto. Soomaali waxaad ka weyday Etoobiyaan kama helaysid. Waxaad qoomamayn doontaa xaaladan iyo hadalkan hadda aan ku leeyahay ee aad dhegaysan weyday. Waxaad ka qoomamoon doontaa haba yaraatee hal maalina xataa taageerada aad taageertay dhulkaaga in la bixiyo. Soomaali waa mid, meelana ma kala jirto. Ballanteennuna waa inaynu taageernaa dhaqdhaqaaq kasta oo lagu doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu mideeyo.
Waa yahay, Hawiye qolalkoogii waxay uga nafisi laayihiin Idoor oo yaacayo hoos joogo. Samaroon waa walaalahayo, waanu waxa weeye inantayada lama taaban karo buduubadaa. Idoorow, goormaan idin idhina difaaca? Yaa idin yidhi Samaroon difaaca? Balaankiinu waa Soomaali iyo Samaroon kala dila. Get out here man shidamsay. Goormuu Hawiye Awdal State diidaya ama la dagaalamaya? Goormuu Hawiye Samaroon haystaa? Hawiye malihin cadow Xamar ka daran ayay ka dagaalamayaan. Ma Samaroon baa yidhi mise Isaaq? Adigu haddaad Hawiye iyo Daarood cuqdad u qabto, anigu uma qabo. Manaan odhan malihin cadow Xamar ka daran iyo Garowiya kuwan xintama waxaa iga xiga Amxaar. Anigu de maan odhan, adaa yidhi. Sideed markaa waxay igu yeedhisaa? Sideed cuqdadaa adigu aada Soomaali u muujisay oonan anigu qabin sideen u qaataa? Balaankaagu waa Soomaali iyo Samaroon kala dila. Waan idinka horeynaa. Dayax Dal Nurshe wuxuu ku gadoboobay baddaydu iib maaha, baddu waa tee.
Waa taayadii, waa baddii Samaroon. Hawiyow, nimankan idin hoos jooga eele Samaroon baan difaacaynaa, indhaha kusoo dhufta, indhaha kusoo dhufta. Annagii Door waan is aragnacaynaa, lagama yaabo inaan meel kasoo wada jeedsano. Waxaan marnaba dhacaynin. Annagu idinmaanan odhan na difaaca. Get out here. Lagama yaabo riyadiina ah inaad annagu aan idhaahno Soomaali baanu ka go-aynaa, soo maha? Waa riyadiina, laakiin ma suuro gelayso, marnaba lagama yaabo.
War Isaaq iyo Samaroon hadday isneceb yihiin, Booramaa Isaaq joogaa, Hargeysa Isaaq, Samaroon Hargeysuu joogaa, kuwaasaa isnici lahaa. Lafay sitaan, lafaha hooyadaaba way sidataan, macaanow, aabbahaaba way sidataan. Hadalka lafay sitaan adiga malihid. Hadalka uu leeyahay dad baa lafasita, wallaahi bilaahi tallaa isagu male. Gabadha Dhulbahantaa marba usoo dhiibisa furaha kule. Nimcaano, waxaad tiraahdaa Isaaqii baa lagu kacay, waxaad tiraahdaa sidaa weeye. Gabadha weliba hadday laandheera furaha usoo dhiibi, Xasan Ugaas wey gabadhu. Gabadhu waa Xasan Ugaas. Hadday laandheera ahaan lahayd waan qaadan lahaa. Odhan naag laandheeraha baa furaha u haysa, Xasan Ugaas baa furaha u haya. Ninka intaa leeg ee Somali sheeganaya, alla yaa naag qurbahayay nigeen waa iska sida. Marka ay waa lasoo istaaraa gabadha dhulaa Nimcaa ilaacawe cay Somaliland wax ka sheeg, ahaa lafaysitaan ha cala cadaan soo dhow. Haye, gabadh yaroo Xasan Ugaasa waxay kugu diraysaa dadkaagii. War hooyada iyo aabbahabaa Boorama ku nool. Nimca Ilaacow, lacagta Dhulbaante guriga kuu joogta yay kaa waalin. Lacagta Dhulbaante, Nimca Ilaacow, yay kaa waalin. Aamin inaad nin Samaro Siciida tahay. War Cali soo dhow.
Aadaa kuu salaamay la warsi warsi.
War waxaan la yaabanay Nimca Ilaac baan la yaabana.
Maxaa ku dhalay maalac?
Waxaan kula yaabanay Somaliland iyo Isaaq markay dad is haystaan, isagu muxuu laf ku dhahaa lafaha sidaa wey. Gabadha Dhulbahantaa soo diraysa dadkii baan la yaaba anugu ee guriga u joogtaa.
Asiga yuu qabaa, asiga yuu qabaa asiga?
Gabadha Xasan Ugaasu qabaa oo ta Maraykan geysay ee ka kaxaysay Hargeysay markuu Xamar ka cararay geysay, taasuu qabaa. Waa gabadha dhoofisay.
Su-aalaan ku weydiinayaa. Samaroonku waxa uu sameeyey asiga ma ku taageersan
Kuma taageersanaa warda kuma samarxinta. Adiga su-aal. Si kastoo ay naadeertaa isku haystaan, maalinta in adeertaa Soomaali oo dhan ku kacdo ma ka soo horjeysan lahayd?
Ninka ugu weyn ee la rabo inuu dhiigga u shubo anuu noqonaya.
Haddaba Nimcaa Ilaac, habeenka adigu iska daa gabadhaas keliya, habeenka ay Somaliland wax ku dhacaan maaragta, sariirtaa wax loogu sheegaa.
Su-aal ma weydiin karaa?
Ha.
Somaliland weligay ma arkin bini aadan saa u nacay, ma fahanti? Dadku waa la kaftamaa, mogtahay?
Ah, wataan la yaabanahay, taa keliya la yaaban wataa.
Mararka qaarkood wax waa la isdhahaa, qofka Somaliland wuxuu dhahayaa, laakiin Nimcaan Somaliland anigu waxaan iska moodi jiray iska baashaal iyo inuu iskala kaftamayo, laakiin Ilaahan ku dhaartay baraada, ma dhici kartaa kuwa Isaaqa xabsiga waaga xiran inaa wasar? Ma dhici kartaa adi?
Horta waa la isxidha. Aniga Somaliland laba jeer bay xidha. Weligay ano waana caaya, waana ka tagaa, soo maaha? Laakiin qofka bini'aadanka nacayb inaa halkaa ugu qaataa miyay tahay?
Waa maya.
De Nimcaan Hilaac Somaliland weliga waxa kuma samayn. Aabihi baa askari ka ah Hargeysa.
War Ilaahay ka baq.
Wallahi aabihi waa askari.
Odaga aabihiis marka la yimaysiiyeen calaa farjanimo.
Aabihii Laascanood baa laga sii daayay maalin dhaweyd. Maalintuu Laascanood yimid baa aabihii la sii daayay.
Odaga aabihiis marka makhaatimu taageersan yahay mise wuxuu taageersan Somaliland?
Odayga aabihii waxaa lagu xidhay ciidamada Somaliland berigii la qabtay buu ku jiray.
In SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.